Bismiillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadana barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Clasico xalaytole Madrid ma lagu qanciyey mise ogolaatay inay ciyaari doonto? Maxaa ka dhacaya daaha gadaashiisa garoonka intaan la gaarinba? Filin iyo weliba comediaba markaasi xalaytole Madrid ay noo soo bandhigtay iyo ishayshaysid cajiibo aad baa laisu jiijiiday xalaytole, sida kelmadu macno u leedahay. Qaab dramatical unbelievable ah oo maskaxdaada xitaa ka weyn ayaanu daawanay, weliba unbelievable sida kelmadu macno u leedahay. Sheekooyinka ugu cajiibsanaa, Opta oo sadaalinaysa cidda ku guuleysan karaysa, sababta loo kala guuleysan karo, rikoorada marka la eego taariikhiyan kulanka Clasico iyo weliba sheekooyin kale ayaan ku hayaa. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid mise Barcelona, kulamada kale ciyaari doono, PSG oo unbeaten aan ku qaadi doono horyaalka iyo weliba sheekooyin kale, kuwa iyo kuwo kale ayaan markaasi eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aada u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ku xusuusin inaan sameynay waxyaaba badan oo cajiibo ayaa jira oo naadiga markaasi aanu ka sameynay XX, dabcan xidiga Diaz iyo weliba rag kale baan ka sheekeynay. Isla markaana barta kale ee Cabdulqaadir Keyska ku jira descriptionka ayaa kusoo dhigaya. Markaas aada u mahadsantihiin dhammaantiin, kaga mahad celinaya. Markaasi kulanka Clasico iyo sheekooyinkiisa ayaan eegi doonaa markaasi. Haddaba xalaytoole waxaa jiray kulamo la ciyaaray. Marka la eego kulamadaasina waxay ahaayeen unbelievable. Markaasi naadiga kubadda cagtahay markaas PSG ayaa 3 gool iyo gool lagu dubtay. PSG kulanka sida loo garaacay waxay noqotay dharbaaxadii ugu horeysay ee xilciyaareedka la garaaco horyaalka. Sidoo kale waxay noqonaysaa horyaalka unbeaten bay rabeen inay ku qaadaan. Weliba kulamo yar baa uga harsanaa markaas, afar kulamo laha way qaadi lahaayeen ba markaasi unbeaten. Taariikhda markii ugu horeysay bay noqon lahayd unbeaten inay ku qaadaan marka, laakiin waa laga diiday warkaas waa laga diiday. Qaada horyaalka baa layidhi, laakiin no unbeaten. Markaas Nice baa tiri sharafta naadiyadoo dhanba hadday iyagu dhooran waayaan anaa ka wakiila oo ka qaadaya. Markaa tallaabtaas bay qaaday, isla markaana waxay ku guuleysteen in wacdaradaasi ay sameeyaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi warsheeko cajiibaa dhacday, isla markaana unbelievable ama dramatical adi xitaa aadan garanayn. Markaasi markaa naadiga kubadda cagta Stoke ayaa Sheffield Championshipka oad arkeyseeno labii waxba Sheffield ku adkaatay. Championshipka waa lees hayaa, Leeds iyo Burnley way soo baxeen. Sheffield iyo marka iyaduna kaalin saddexaad bay ku jirtaa. Marka playoff waxaa geli doona Sheffield, Sunderland, Bristol iyo Coventry. Coventry waxa waaye waa u qalantay, xataa Millwall iyo kooxo badan oo caanka ah Premier League ayaa hadda markaasi. Luton waaba heerka waa sii socotaa, relegationka ku jirtaa. Luton xilciyaareedkii hore aad arkeynay waa shubtay, waa ku daysay. Cardiff waa laabatay, Plymouth waa laabatay, waa noqonayaan. Waxaa yeelay Derby County inay badbaadaan bay u badan tahay. Markale gool farqiga goolasha laga yaaba inay ku badbaadaan. Marka waan arki doonaa, Championshipka laga sii socdaaba. War kulamo badan baa maanta jiri doona. Classka intaan gelin waxaa waaye Everton iyo Chelsea baa jiri doontaa 2-dii qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ciyaarta soo geli doontaa. Chelsea mooyaane kulan kala weyn ma jiro maanta. Newcastle iyo Ipswich Town 5ta galabnimo, Fulham iyo weliba markaa Southampton, Brighton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee West Ham. Sidoo kale Jarmalka oo kale markaad fiirisid, Bayern Mainz bay la ciyaari doontaa 4tii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale nadiga Borussia Dortmund iyaduna way ciyaari doontaa, waqti hore baa markaa la tilmaamaya. Sidoo kale markaad eegtid waxaa jira kulamo kale oo iska jiri doono oo horyaalada kale ah. Tusaale hadda markaad eegtid Talyaaniga iyo kulamo dhowr baa la ciyaaraya lafsadoodu. Waxaa kamid ah Ligue 1-ka jiraan markaasi. Marka Jarmalka kadib waxaa leeyahay iyagu Talyaaniga waxaa ka dhacday cafo ma jiraanoo geri baa u dhacday iyagu markaas saas bay dib ugu dhigeen. Sheekada cajiibka waa FA Cupka semifinalkiisa, Aston Villa iyo Crystal Palace. Ayay de Liverpool ogtahay sooma meesha waxaa waaye waxay rajeynaya FA Cupka inay ilkaha ku qaataan, laakiin waa la iska diiday iyaga horyaalka. Laakiin beri horyaalka bay qaadanayaan. Liverpool maada way ciyaari lahayn saacdan, laakiin horyaalka.
Ma go-aaminayaan iyagu, berri horyaalka ay ku guuleysanayaan. Bedelkeeda Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga Real Madrid ayaa maanta ciyaari doona kulan Clasico oo kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaa ama kulanka ugu weyn dunida kubadda cagta. Markaas kulankan waa kulanka markaasi saacad iyo barka ugu weyn kubadda cagta haddii laga hadlayo. Insha Allah duurnimada xalqo cajiiba oo markaasi mid kasta meel ay ku xoogan tahay waan ka hadli doonaa. Real Madrid iyo Barcelona, horta kulanka micnihiisu waxa waaye Real Madrid iyo Barcelona Clasico baa loo yaqaanaa, inkastoo Koonfur America asalkiisa uu ka yimid magaca. Markaasi markii ugu horeysa uu la ciyaaray 1902-dii baa la sheegaa, markaasi koobkii la dhihi jiray Copa del Coronation ama markaasi La Liga. Markii ugu horeysa waxaa la ciyaaray iyadoona labada naadi 1929-kii. Markaasi waa 250 kulan oo rasmi ah ayaa markaa la sheegaa in horyaalka Copa del Rey, UEFA Super Cup, UEFA Champions League iyo tartamo kale oo saaxiiba ah. Markaasi Clasico markaasi waqtiyadii ugu dambeeyey waa jireen hardan baa jiray, marba mid baa markaa soo madax qaadaysay. Markaa ninka ugu goolasha badan Clasico waa ninka la yidhaahdo Lionel Andres Messi, 26 gool ayuu ka dhaliyay kulankan. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahaano badan oo uu markaa Cristiano kale wuxuu kamid yahay ragga ugu dhow goolasha marka la eego, laakiin ninka ugu badan ee ciyaaray Sergio Ramos iyo Lionel Messi labaduba 45 Clasico ayaa midkiiba isagu haystaa. Marka waxaa jira natiijooyin waaweyn oo marka la eego kulankan ah, laakiin xalay maxaa dhacay? Xalay kulanka Clasico sheekooyin badan buu lahaa. Markii ugu horeysay galabnimadii Real Madrid baa fariin soo dirtay, isla markaana Laliga bay u dirtay. Waxay tidhi: "Diyaar uma nihin annagu haddaan nahay Malakiyes inaan ciyaarno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annagu ma ciyaari doono." Maxayda u ciyaareyn baa layidhi. Waxaan u ciyaarin bay yihahdeen, garsooraha had u dhiibteen ka bedela, garsoore kale keena. Waxay yihahdeen lama bedelayo, garsooraha kaabaa ku ciyaareysaan. Garsoorihii baa haddana soo muuqda waxyar kadib isagoo ilmeynaya oo ka eed sheeganaya telefishinka Real Madrid iyo weliba sumcad xumayntiisu iyo weliba ninkaa eedaha ay u jeedinayaan oo ay ku tilmaamayaanba wax aan wanaagsanayn iyo dhaqan xumo iyo weliba nina cadaalad aan ahayn iyo heer horyaalkan oo kale isaga uusan u qalminba. Markaa dadkii o dhan baa su-aalo isweydiiyu yidhi: "Alla ilahe, laisma aamini karo marba haddii ninkii dhamaa sidaas loola hadlayo, waxbaa jiri karay." Qof kasta wuxuu aaminay marka amay wax qaldayin, amay wax jiraan, amay caqabad jirtaa. Markaas intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay sheegtay inaysan tababarkii soo xaadirin. Waxay diiday markaas shirkii jaraa'id ay kasoo muuqan lahayn Modric iyo Ancelotti. Waxay diideen sawiradii rasmiga ahaa, cashadii rasmiga ahayd iyo weliba marka wax kasta. Odaygii Laporta waa tegay, waa fuliyey markaasi wixii dalabaad ahaa. Perez waa diiday. Markaas wuxuu yidhi intaa wixii ka dambeey waxaa soo baxday Madrid inaysan diyaar u ahayn inay ciyaartaba, inay ciyaartaba diyaar uma nihin bay yidhahdeen. Intaa wixii ka dambeeyey Real Madrid ayaa markaasi bayaan soo saartay oo ay kaga hadlayso dhaliisha iyo waxa loo jeediyey. Dhaliisha loo jeediyey Real Madrid waxay sheegtay arrin weyn inuu jiro, isla markaana khuseysay marka hadalka garsoorku. Waxay sheegtay in telefishinka warka ka baxay uu ahaa war iska caadiya oo markaasi ku talagala, laakiin muujinaya markaasi ninkan iyo eedaha uu leeyahay. De qof kastana xorriyad buu uleeyahay inuu wax cabiro, xorriyatul qowlka bay ka aadeen. Markaas nadigu marka wax aan sax ahayn bay ku tilmaantay garsoorkaasi iyo waxa uu markaa garsoorahaasi la yimid iyo warbaahinta waxa uu la wadaagay. Marka waxaa la yidhi waxaad meelaha la wareegeysid aday ku taalaa, lakiin annaga waxaas ma qornoba, markaas ma qorno, sidaas baa markaasi ay yidhaahdeen. Real Madrid waxaa jirta kelmad aada u dhibsatay marka oo garsooruhu uu ka hadlay oo ahaa siday u dhaqmayaan, si macnaha hadalkii telefishinka Real Madrid ka baxay habkay u socdaan si ka adag baan u dhaqmi doonaa buu ka hadlayay. Markaas wuxuu yidhi muuqaalaba inta soo qaataan oo qaladaad ah weliba muujinayaan markaasi in taariikh ay sameyn, laakiin wuxuu yidhi anagu sida aan ula tacaamuli doono si gacan biran ku qaban doonaa. Madrid waaba qaadan weydaba, see waxaas noola dhihi karaa bay yidhahdeen. Waxay keentay sheekadu inay qaraxdo oo Perez yidhaahdo diyaar uma nihin, uu soo jawaabo ninkii ahaa markaasi Tebas. Tebas muxuu yidhi mataqaana? Xalay waa la isku faagtay, waxba la iskuma reeban. Wuxuu yidhi idinku macnaha ma shaqo kale aydan lahayn miyaa jirta? Macnaha ha Shaqo kale ma qabtaan miya? Aada buu u weeraray. Wuxuu yidhi tani kubad cagta lama dhihi karo, lakin inaad dadaad maamushaan oo iska kontarooshaan baa iska rabtaan, waxaa rabta iska maamushaan. Perez wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi ma jecli Tebas, ma jecli Ceferin ninka Yurub haysta, ma jecli markaasi ninka kale ee markaa haysta La Liga Lozano, ma jecli wariyaasha iyo maxaa yeelay Real Madrid waxay iyagu dhahayaan ma sameyn. Yani qof kasta oo Real Madrid waxaysan rabin markaasi sameeya ama wixii ay rabto diida, waxay u arkayaan qof aan la jeclayn karin. Marka kubadda cagtu ma haysaan buu yihi. Marka waxaa markaas sameynaysaan buu yidhi marka khataro handadaado waxay doonaan bay markaa iyagu tilmaamayaan baa leeyahy. Marka wuxuu yihi caqli maaha taas, tallaabtaasina ma idin suuragelayso. Aada buu u weeraray. Marka intaa wixii ka dambeeyey buuqu bayaan baa waxaa soo faragelisay golaha sare ciyaaraha, waxaana si cad ay u sheegay markaasi Real Madrid inay ciyaari doonto. Real Madrid baa soo hadashay, waxay tiri diyaar baa una inay ciyaaraan. Horta xalay intaasoo buuqa baa idinka dambeysay, intii huruday jabkaa iyo wadada dheer baa laisla soo galay. Xalay waxa uu soo muuqday Lamine Yamal isagoo muuqaal yaab leh markaasi ku jiro, madaxiisii odagu tinta waa booreyst. Ma xasuusataa Neymar? Ha qaabka ayuu isagu ka samaystay. Marka dee cunugu wuxuu rabaa iftiinka inuu xado kulamada waaweyn, qaab dhaqanka sidaasi ah way sameynayaanoo marka ma sahlana. Marka aad baa saameyn u yeelatay marka hadaladii xalaytoole iyo dhinacyadu. Haddaba ciyaartan waa tan ugu weyn marka la eego taariikhda dunida kubadda cagta ciyaar la daawadaba. Marka kama hadlayo ahmiyadda koobka, laakiin labada kooxood kulanka ugu qiimaha badan baa lagu tilmaamaa, inkastoo final koob dunia iyo weliba sheekooyin kale ay jiraan. Ciyaartan waa tii 260aad, iyadoo la tilmaamayo Real Madrid 105 jeer inay guuleysatay, 102 jeer ayaana markaasi ay guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Real markaa Barcelona. Yani saddex jeer baa la dheeryahay markaas, saddex jeer ayaa la dheeryahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona oo Real Madrid ay dheertahay. Marka ogsoonow, laakiin way isu jiraan dhammaan kulamada horyaalka marka la eego. Haddaad fiirisid nadiga kubadda cagta Real Madrid ay ciyaartay iyo nadiga Barcelona ay ciyaareen, labada naadiba waxaa la tilmaamaya in taariikh weyn ay ku leeyihiin marka la eego tartankan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay kulmeen kulamo badan. Markii ugu dambeysay koobka boqorka ee ciyaaraha 2014kii bay ahayd. Waqtigaas goolkii Bale ayaa lagu xasuustaa, gaar ahaan 2010kii horta waa dhacday gooli waxaaba Real Madrid ku adkaatay waqtigii dheeriga guusha, goolkii guusha ee Ronaldo. Laba kun saddex iyo markaa tobankii Copa del Rey waxay ku kulmeen 2013kii, 3-1 Real Madrid baa lugtii labaad ku adkaatay Camp Nou. Real ayaa markaasi wadarta ku guuleystay marka labada lugood. Finalkii 2014kii wuxuu ahaa final kale oo aan sahlayn. Laba kun iyo laba afar iyo tobankii 2-1 goolkii Bale hadda aan ka sheekeynaynay garoonka Mestalla Stadium wuxuu ahaa mid kamid a golashii ugu cajiibsanaa, inta la dhigto la wareeganayay, cajiib buu ahaa. Sidoo kale semifinalkii waxaa sotaan 2019kii 3-0 ayay markaa Barcelona ku adkaatay. Finalkana Barcelona u gudubtay. Markaa waad ogeedeenba ciyaartaasi ciyaar cajiib bay ahayd. Semifinalkii 2023kii 4-0 baa lugtii labaad kooxda kubadda cagta Real Madrid ku adkaatay. Wadartana 4-1 bay kooxda kubadda cagta Real Madrid ku adkaatay. Hat-trickii Benzema ayaa ku jiray. Marka kulamo waaweyn oo xiise lahaa ayaa la daawaday. Shabakadda Opta waxay leedahay kulankan xiise gaara buu leeyahay. Marka aad fiirisay Barcelona awoodeeda, dhalinteeda iyo caawinteeduba, waxay leedahay Opta 40.7% nadiga kubadda cagta Real Madrid markaa Barcelona ma guuleysan karta, halka Real Madrid inay guuleysatana ay haysato 26.5. Yani 26.5 ayay markaasi tilmaamaysaa inay ku guuleysan karto kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Barcelonana 40% ay siinaya. Inta kalena in laysa dhaafay extra timeka oo suuragalo la gaara baa leeyahay. Marka Opta marka waxay leedahay naadigan ma sahlana Real Madrid walaa xitaa Barcelona. Marka labaduba Barcelona fiiri xG gooda wuxuu gaaray kulankii ugu dambeeyay gool ha dhaliyaan Mallorca 3.45, 40 shuudad tuuray ka war, 22 jeer bay boqolkiiba kubadda haystay. Marka Hansi Flick waxa uu dhisay koox murcib ah hubaal. Runtii cid kastoo dunida kubadda cagta ka sheekeynaysa way garanaysaa waxa ay sameynayso Barcelona inay tahay wax kubadda cagta aan laga arag ama taariikh cusub ayay sameynayaan. Ciyaarta marka waxay soo geli doontaa waqti hore, ha loo diyaar garoobo.
Ciyaar cajiib aanu daawan doonaa. Waa cafwan, waa 11-ka habeenimo bay soo geli doontaa. Waqti hore ma waqti dambe ayaan dhihi karaynaa, laakiin de waa Clasico. Classicana hadda inaad daawato ku qasban tahay oo aad waa sidii sii shaargaraya saaxiibada wadaaga. Salaam.